Marsaxaadkan waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Axmedna waxaan leeyahay ha ku niyad jabi, siyaasaddu waxaa iyo gardarradaaba way leedahay. Da'dii odaynimo ee dalka wax ku tari lahaa baad joogtaaye, u adkayso, dalkana kaalin odaynimo ka gal. Warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland, shacbiga Somaliland o dhan waxaan ka codsanayaa inay kaga saaraan codkooda tuhun ah cid baa Xamar doonaysa Somaliland. Doorashada maanta taa waa inay caddaysaa, caalamka u caddaysaa doorashada shacbiga Somaliland meelay joogaanba, oo ay codkooda u huriyaan qof aan kala ciirciiraynin qarannimada Somaliland. Professor Axmedna waa soo dhoweynaynaa, waa aqoon-yahan kale oo waaye araga oo da-ah oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay. Waa farxad iyo soo dhoweyn ardayda, waalidkooda iyo macallimiintooda ah. Intaasaan taa kaga gudbayaa. Waxaa kaloo maanta isagana aan soo dhoweynayaa oo iyagana aynu hambalyaynaynaa ururka Hilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guulaystayna waanu soo dhoweynaynaa. Professor Axmedna waa soo dhoweynaynaa, waa aqoon-yahan kale oo waaye araga oo da-ah oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay. Axmedna waxaan leeyahay ha ku niyad jabi, siyaasaddu waxaa iyo gardarradaaba way leedahay. Da'dii odaynimo ee dalka wax ku tari lahaa baad joogtaaye, u adkayso, dalkana kaalin odaynimo ka gal. Labadaa hambalyo kadib, hal qodob baan doonayaa inaan shacabka ogeysiyo meela joogaama Somaliland. Maalin dhoweyto waxay wareysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su'aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diiday goorisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Markaan ku dhaha 99% baan isku raacsano dadkaa waxaa dhistayna, haddana wuu soo wareegaa or mar labaad buu igu soo celiyey. Marsaxaadkan waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Halkaa waxaa ka soo baxday warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland oo waxay kala soo noqotay wakhtigeedii 91-kiibana soo noqotay oo waa xor oo isku xabanihin. Halkaa waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasiya ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaa halkaa dareemaya. Waayo intaa saddex jeer igu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, dee horta laba halun baynu ku midaysannahay, inta kale waynu ku kala duwannahay. Waxa weeye qarannimada Somaliland iyo constitutionka ama dastuurka Somaliland, labadaa waynu wada codaynay. Berigaa wixii joogay, wixii ka dambeeyey dhashana way ku raaceen. Waxaana qabaa 99% in la isku raacsan yahay baan qabaa. Haddii kale 40 sano maynaan soconeen, oo intaasoo doorasho maynaan galleen, oo intaasoo dagaal xisbaynaan celineen, oo intaasoo dhibaato kamaynaan soo badbaadin. Sidaa darteed maanta oo aynu ku jirno doorashadii oo maalmo koobani ka hadheen, shacbiga Somaliland o dhan waxaan ka codsanayaa inay kaga saaraan codkooda tuhun ah cid baa Xamar doonaysa Somaliland. Doorashada maanta taa waa inay caddaysaa, caalamka u caddaysaa doorashada shacbiga Somaliland meelay joogaanba, oo ay codkooda u huriyaan qof aan kala ciirciiraynin qarannimada Somaliland. Taasina waa iga soo jeeda shacbiga aan ujeedinayo. Aad iyo aad baan mar labaad in hambalyaynayaa. Waxaan aad u bogaadinaya dhallinyarada ka shaqaysa macadka iyo guddoomiyaha shaqaalaha iyo guddoomiyaha macadka iyo anigu intii ila soo shaqaysay ka horreysay oon aada u bogaadinayo, aada ila soo shaqeeyey oo hala abuur lahaa oo meesha aada u dhisay, Farxaan Aadan Haybe oo muddo soo shaqeynay, isagana waan hambalyaynaya. Odayaasha ka horreeyey dee qaar aan aqaano inay hawkar yihiin iyo qolaan aan isu qorma jira, iyagana waan hambalyanaya odayaashii soo maray dhammaantood. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.